Soo dhawow saaxiib, hore u gal. Soomaaliya iyo Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida waad ka hadli kartaa. Soomaaliya ku horee, dagaaladan iyo qaraxyadan ka socda hadda maxay salka ku hayaan? Doorashada ma ka dhacaysaa Soomaaliya?
Wallaahi horta taxsi baan u diray dadka Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay masiibadaa dhacday. Masiibo aad u fool xun, aad uga xumahay. Dee kolley anu waxaan isleeyahay qoladii dhiigga dadka layn jirtay ee Shabaab baa arrintaa ka dambaysay. Laakiin waxaa jirta, maxaa la yidhaahdaa, qofku markuu xoolaha waraabaha ka ilaalin waayo, maxaa la odhan jiray horta? Af Soomaaligii baa iga baxay. Daayac yani waxa weeyaan
Xoolihiibu dayacay, dayacay, haa, haye.
Xoolihii buu dayacay. Waa isiijiidka madaxda Soomaaliduna waa dheer tahay, anigoona midna u weexanayn. Marka ta labada arrimood bay ku haysaa qaraxa isiijiidka iyo nimankii dadka layn jiray dee iska garanaysay intaasu qof dilay baan u isleeyahay. Waa nasiib darro.
Hadda nimankaasi ma laga yaabaa inay yihiin pay as you go oo lasoo fangareeyo, kolba meeshii la rabo in muxuu ahaa qas laga sameeyo ay qarxiyaan? Waa maxayse sababta qaraxyada isdaba joogga ay uga dhaceen magaalada Muqdisho?
Ayagaaba saa u samaysanba, asalkoogaaba saa u samaysanba in qofkii doona adeegsado oo waxaad moodaa maafiyaadii Talyaani.
Haye.
Marka waa nasiib darro, aad baan uga xumahay, intaa u dhaafi maayo sababtoo waa geeri aad u xun. Arrinta t d xagga Soomaalida Itoobiyana, dee xaaladu Etoobiya de horta weligeedba doorasha kama dhicin. Doorasho dee Etoobiya ka dhacda anigu weli maba maqal oo dee wax saa ubaa dhici jiray. Haddana siday u eg tahay, dee waxaan maqlayaa qolooyinkii mucaaradkii way ka hadheen, inkastoon haddana meelaha qaarkood ay lahaayeen inkastoon ka hadhnay doorashadii, haddana wixii istaraatiijiya ummadda danteeda kama hadhayna ay lahaayeen, oo taasina iska fiican tahay. Itoobiyana annagu ugama baranba, maxay ahayd, ugama baran dee
Weligeedba doorasho xor iyo xalaala kama dhicin Etoobiya. Nimanka hadda EPRDF tahaa 27kii sano way ku shuban jireen afartii sanoba.
Doorasho kama dhicin. Maya, wixii dee iska taariikhda Etoobiya saaba iska ahayd, laakiin de imika haddana waxaad moodaa dadkiibaa gudaha joogo hadlaya. Dee intaa baan leeyahay oo iminka OLFT iska dhibatay amba wixii dee jabhada mucaarad ahay gudahay wada joogaan, way hadli karaan. Intaabaaban isleeyahay haddana malaha waa wixii malaha sidii hore ee lama hadli karaynba ee qofkaba dee iminka dadkii gudaha jooga way hadli karaan, inkastoo la dhibayo oo la sheegay, laakiin wax xidhana liima sheegin. Marka Etoobiya intaa wax dhaafsan anigu weli kama aragteed wax dee haddaanan inagoo de inaan ka doonanno wixii intaa dhaafsanada waan ku qasbannahay, oo dimuqraadiyad iyo xuquuq iyo xaq aan ku nagaga maqan yahayna way noo muuqataa, laakiin inayna siisa ugama baran.
Sax. Sax. Sax, waa runta.
Ugama baran inaan iminka u oyno oo nidhaahno dimuqraadiyad baa naga maqana, dee maa walbayba jirtayba, iminkana dee annagoo raadina maana yaana siinayo.
Nobody wax ku siinaya ma jiro.
Ha, warkaa dee waxay ku xidhan tahay uun Soomaalidu siday u heshiiso oo iyadu danaheega u garato oo iyadu iskugu duubnaato, ay tidhaahdo war wixii aan isku haysanna ee hoostaa noo dambeeye, xuquuqdeenna naga maqan ee weyn ee weyn ee aadka u weyn ee Etoobiya naga maqan sideenu doonanaa? Taa un baan ilaa maxay ahayd, laakiin inaan inaano dimuqraadiyad baa Etoobiya dee ma waa dee nin walaaba.
Ma Etoobiya kalaa la samaynay? Ma Etoobiya cusub baa la samaynay? Waa may. Mentalitygooda iyo structurekooda, habka loo dhisay oo dhan iyo muxuu ahaa baytulmingistaha buugga yaalla Etoobiya lagu sameeyey, ummadahan qowmiyadahan qasabka iyo xoogga lagu afduubtay lasugu keenay Etoobiya lagu sameeyey ayaaban ku dhisnaynba dimuqraadiyad oo marka horeetaba maaragtay sharci darro ku samaysan.
Wallahi de
Marka ninkii ka suga cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo inuu cod wax ku helo, waxaan u malaya inuu yahay ruux riyoonaya.
Horta waxa weeyaan Axmedow, waktiguna ku yaryahan ma laga raalaho. Labadii qoomiyadeed Etoobiya soo xakuntay aad garanaysideen ku noqon maayo, Tigray iyo Amxaaradu waa laba, waa isku jinsiyad horta, waxbay wada aaminsan yihiin.
Ha, iyagaa waa ilmaadeera, ha, haye.
Waa ilma adeeroo inagu haddaan ilma adeer iyo Canfar iyo Oromaa nooga dhow baan u malaynaya kolka xagga loo eego abtirsiga.
Haye.
Istaraatiijiyadii ay dhigeen ilaa iyo boqortooyadoodii hore si tii unbaa weli meesha taalla.
Exactly, waa runta.
Innaguna waxa la yidhi hasha wadna waa dilay, waxna waa u dheer yihiin. Soomaalidana waxbaa usii dheer.
Aha.
Soomaalida waxbaa usii dheer. Maxaa usii dheer? Qoomiyadaha kale oo dhan hala gumaystay inay Etoobiyaan yihiin baa la aaminsan yahay, amba inay Etoobiya xaq ku leeyihiin.
Aha.
Soomaali kolkaad tidhaahdid iminka adu nin Soomaaliyaa tahay, haddaad tidhaahda Etoobiyaan baan ahay, waa lagula yaabay, Etoobiyaan kalaa kula yaabayaba.
Aha. Waa runta, xaqiiqi waay. Sababtoo ah midba wuxuu ii sheegayey muxuu ahaa Arsabaan nin Amxaaran wada hadalnay buu yidhi.
Xageed ka timid baa buu yidhi. Magaa dowlad deegaankan ka imid buu yidhi. Ma Soomaalida haa oo af Amxaarka aad si fiican uga hadlaysa xageed ka baratay buu yidhi. Marka xataa ruuxa afkooda ku hadlay wayba la yaabayaanoo Soomaaliya. Soo ma?
Ma jiro, ma jiro. Adigu waa inaad dad Soomaali tahay, waa inaad horta mid aamintaa, mid horta maskaxdaada gasho.
Sax.
Amba Etoobiyaan baan ahay dhe, amba ha odhanin, cid ku aqoonsan Etoobiya ma jirto. Gobolka xitaa yay ku aqoonsanayn dadkani Amxaarada iyo Tigreega iyo dadka isku qolada ah ee ilaa iyo kuwani maha Etoobiya Kenya haysta iyo waxaa isku dhow dhow isku siyaasadii gobolkan Geeska Afrika iyo Soomaalida kuleeyihiin. Soomaalidu waa dad koyta ah oo meelaha badaha kasoo tallaabay oo dhulkan xoog ku qabsaday. Mushkiladda jirto haddaan Soomaali nahay, waxa meeshana naga aaminsan yahay horta waa inaan garanno, markaabaan xuquuqdeena doonanayna.
Waa runta.
Laakiin waxaa doonta sheego, laguma aaminayo Soomaali baan ahay. Mar haddaad tidhaahdid innagu aan iska qabsanno, aan qabyaalada isku dilno, waa wax innaga noo yaala. Laakiin qof kale oo geeska jooga oo khaasatan qoomiyadihii geeskan xukumayay ma aaminsana Soomaalidu inay xuquuq ku leedahay Geeska Afrika, iska daa Etoobiya. Taas waa inay Soomaalidu garata weyaan. Hadday taa garan weydana way iska wareersanaanuno dee kolba kolba kii noo yimaado un baana gumaysan.
Baa gumaysani ha. Marka waxa weeyaan waa un sida dameeraha la rarto weligood ilaa ay xuquuqdooda gartaan.
Waana raranu, weligeedna ka bixi mayna. Marka inaguna maanta waxaan ku leenahay dimuqraadiyad xageeman 5000 2000 iyo dheeraad ba Etoobiya jirta. Xagee lagu arkay dimuqraadiyad Etoobiya ay Soomaali ogosha?
Ha ka yaabin.
Marka inagu waa inaan garano waxa aan nahay, waxa aan isku nahay. Cid noo naxayso haddaan inagu isku nax weyna, cid noo naxi mayso. Innagiina waa adiga arkay xaaladdeena, Soomaali waa adiga arkaya, kuwii kale halkan gobolkan waa adiga arkaya. Marka nasiib daradan haysta waxa weeye waa innaga. Wadna waa dilay, waxna waa u dheerin, Axmedow.
Waa runta, waa mahadsan tahay. Telefono badan baa igu jira, Jaamac, aad baa mahadsan tahay saaxib. Thank you very much.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Salaam calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waxoogaa khadka yar culus. Marka waxaan, halo, salaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Waxoogaa ninkan khadka ka yar xun aad buu ii soo wacay inuu maar ka qayb qaato rabaa barnaamijka, laakiin somehow. Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Mahad. Waxaan joogaa Canada, ma garan haysaaye, Alberta, Edmonton ma kala soo hadlaya.
Okay, welcome, soo dhawow. Fikirkaaga ka dhiibo qaraxyada joogtada magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waxaad kaloo maaragtay dowladda dowladdeegaanka Soomaalida doorashada ay xisbiga PP ay maaragtay leeyihiin annaga baa isla tartamayna. Sidaad u aragtaa arrintaas? Soomaaliya ku horreeya arrimaheeda.
Walaalow, kolley xagga Soomaaliya u horeeya mise xagga dowlad deegaanka? Dowlad deegaanka aad ugu helanaay.
Okay, iyada ku horreeya marka dowlad deegaanka hadal marka waayahay doorashadan hadda ay leeyihiin annaga iyagoon cidna la tartamaynin.
Injineer Axmed iyo ma garanaysaa aqoonyahan Jamaal, aad baan idin salaamahayaa.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waxaana idin leeyahay barnaamijka wanaagsan ee wacyigelinta ah eed ummadda wax ugu qaban haysaan, Allah idinka ajirsiiyaan lahaa, ma garat?
Welcome brother, shukran, waa mahadsan tahay, haye.
Walaalow, haddii aan macnaha fikirkayga ka dhigto dowlad deegaankan iyo waxyaabaha shaqaaqada ah, bal doorashada iyo waxa aan ku noqday, kolley Soomaalidu waxay dhahdaa hal booli a mirig xalaala ma dhasho.
Sax.
Meeshan xisbigan xisbina ma ahe, waa wax uu Ilaahay ummadda ku halaagahayo oo ma garanaysaa Ilaah ummadda sheegtay wey ummadda. Waxaad ogey ini ma garanaysaa Leego iyo ONLF baa laysku daray lalahaa, haddana magac kale loo bixiyo oo dimuqraadi garanaysaa xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida lalahaa, haddana wixii waa laga guuray oo haddii aan laga badbaday PP iyo waxa la aqoonay baa ma garanaysaa lala galay.
Sax, haye.
Xisbigani marka weligii cadaalad iyo doorasho iyo nidaam midnaba ma uusan arag.
Marka dee libaax ma garanaysaa la bartay ka dhigidda, ma garanaysaa, ceeb buu moodaa unbaa meeshii taalla.
Waa xaqiiq, haye.
Sababta tahay meeshan waxaa la bartay qaabxumadii iyo dhaqan xumadii iyo wixii uu iyaga ma garanaysaa buuxinaya intii jawaanada meesha lagu rito, ma garanaysaa, doorashaa dhacaysa un lalahaa waxba ka jirin baa la bartay.
Waa runta, haye.
Marka haddee waxaa la yaabay xisbibaa meesha iman haya iyo haddii alla qadarkeeda leeyahay doorashaa dhici iyo dad baa idin soo garab istaagi iyo waxba wixii baaba dee macnaha yay la yaabeen, ma garat?
Sax, haye.
Itoobiyana waa qabri sidaadaba, waa qabri wey, xabaal wey walaalkeeduba. Wax dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo wax xuquuqul insaan la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo meesha kama jiro.
Sax.
Wa nin waliba dictator haddii alla qadarkeeda leeyahay oo gumaysa ugu si dhaqan xun baa meesha unbaa yimaada, waana ninna lasoo dhaqanay oo galbeed iyo qashin iyo waxoo dhan ay keenaan oo ka dambeeyaan wey marka horeba loo Innagana dhib kala ina sii haysto oo waxaa weeye dadku iyagoo gumaysigaa ku jira Itoobiyada kale way isdhaandhaantaa oo waxooda iyagaa, ma garanaysaa, isaga madax banaana. Laakiin innaga dhibka ina haysta waxaa weeye qolba mid mufsid ah oo yes man ah oo, ma garanaysaa, aan lahayn oo dhaqasho lahayn oo dadnimo lahayn oo dunya ah oo ummadda sii xamdaha ugu dambeeye unba Ilaahay ummadda dhalada ka saaraa.
Waxaa la yaab leh xagee ka soo xushaan, see ku keenaan, mid walba oy keenaan iyaga buu nacamle u yahay.
Dee walaalle, ma garanaysaa, gumaysigu waa yaqaanaa ninkiisa, ninba waliba dadkiisa waa yaqaanaa, ma maqashay?
Haye.
Nin waliba dadkiisu yaqaanaa. Gumaysigu wuxuu bartaa, ma maqli jirta sideedaba reeraha miyiga, dadkii reeraha miyiga maaragtay markii Axmedow Axmedow reeraha miyiga markii macnaha lahaa ee ay isla soo degaan, sidooda waxaa la yidhaahdaa labada beenaale yaa isu horbartaa la dhahaa, mogta?
Haye.
Dadka beenaalayaasha isu horbarta isu yimaado, dadka kale fiican bay isu imanin iyaga banaanka isugu mara iyaga isbaqo ka wada.
Haye.
Waxaa weeye Etoobiya marka waxay taqaanaa ninka xun ee, ma garanaysaa, qadiyad la'aanta ee, ma garanaysaa, meelaha sharmutooyinka la gala ee dadnimo lahayn ee duniga ah ayay taqaanaa oo sideedaba way taqaanaa. Ninkay marka wuxuu dhiibanaysa waa inay soo balbalatay oo meel walba ka soo baaraan degtay oo wax walba tijaabo kasta lagu soo sameeyey weeye.
Gartay.
Kaasaa marka innaga laynoo keenaa oo laynoo wado madaxa buu idin yahay.
Ayaan darro wallahi waa.
Wuxuuna sidiisaba waxaa la yidhi waxna waa madax, waxna waa minje, ee madax waxba qabanayaan.
Sax.
Maalin walba uun gabagabi iyo, ma garanaysaa, guul la'aan baynu ku jiraynaa. Marka haddii aan laga darkeeda doorasho meesha ka jirta malaha, dhaqan xumadii unbaa meeshii taalla. Ninka waa, ma garanaysaa, waa qaalin buubaa wadankii qabsaday, ma garatay?
Telefoonada baa ugu jira, soo gaabi walaalo, soo gaabi.
Walaalow, waa soo gaabinaya anigoo salaamahaya. Haddii aan laga darkeeda leeyahay wax nidaama iyo wax dimuqraadiyada iyo wax doorasho ah meesha ma jirto. Waa uu nimo isku calaala shubay oo caano un isku daadiyey.
Okay brother, aad bay umadsanta walaalkay, thank you very much.
Ka socota, ma garatay?
Waa runtaa, aad bay umadsanta, telefoonada baa ugu jira, waa mahadsanta walaal.
Waayahay walaal, aad baan idin salaamahaya.
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Walaal, Muxidiin baa lay dhahaa ee وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, waa Muxidiin baa lay dhahaa, Hindiya kaa soo wacaya.
Okay Muxiidiin, soo dhawow walaal, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya maxay salka ku hayaan? Ma qaraxyo siyaasadeedba oo la rabo in lagu carqaladeeyo doorashada? Ma qaraxyo siyaasadeed oo la rabo in reer Muqdisho lagu barakiciyo miyaa? Yaase ka dambeeya? Fikrigaa ka dhiibiyo taladaada, seed u aragto arrinta?
Waa si wanaagsan walaal, waa dhowahay. Horta tan Soomaaliya haddaa ku horeeya, horta qaraxyadu inkastoo ayna ahayn kuwo hadda bilow ah oo horena usii jirayeen, laakiin in muddo ah wax laga nastay bay ahayd.
Marka haddana iyadoo maaragtay waxoogaa laga yara nastay, ra-iisul wasaarihii madaxweynaha khilaaf baa soo dhex galay. Marka uma arkin labadooda labada mas-uul inay laftigooda ay hagaag wax u wadaan, sababta ra-iisul wasaaraha ku horeeya haddii uu maaragtay wax hagaajis leeyahay, nacam, ninkan 30 jir 30 milyan haysta oo isagoo maaragtay nin corrupted ah intuu xilba u dhiibaya.
Waxay yarukaadi, waxay yarukaadi. Annagu wax caddayn oo ma hayn inuu corrupted ahaa, shakhsi attackna ma ogolin. Marka ama 30 milyan ha haysto ama inuu haysan is up to him, isagay jirtaa. Laakiin adiga ka hadal dhibaatada ka taagan meesha. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa loo dhiibay.
Taasi runaantii horta dhibaatadaas in maaragtay khilaafkooda inay maaragtay dib usoo laabtaan oo dadkii dalka eegaan oo arrintaa dhameeyaan oo arrimaha loo baahan yahay inay maaragtay ay hore u wadaan baa taasi ayaa usoo jeedinaya. Tan Ethiopia rabaa waxoogaa inaan ka dhaho. Horta run ahaantii Ethiopia haddii aa usoo laabto, Ethiopia bilowgeediiba, nacam, wadan ahaan markaan eegno, wadan cadaalad wadan ahaantiisa laftigiisuba cadaalad kuma salaysna, shaqana kuma laha. Marka inaan inaguna maaragtay cadaalad iyo dimuqraadi inaan ka sugno horta taas nacam ayaaba qalad inagu ah. Marka waxaa weeye hadda inagu waxaan leenahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaan maaragtay markasta eedaynaynaa, qalad weeye, sababtoo ah inaan waxaa weeye shaksiga ay iyagu madaxda inooga dhigayaan waa shaksi ay u soo dhiibeen ajenda ay ku dhaheen dadkaaga sidaa ula dhaqan. Marka mar kastana waxaan ku baaqaynaa Soomaalidu ha midooda. Halkeen ka midoobaynaa? Shaksigii maamulka lanoogu dhiibay iyo xukuumaddii ayaa ka shaqaynaysa kala qaybinta dadka.
Waa runta, waa runta, good point.
Waa iska hadlaynaa un mooyaane midnimo weligeen baynaan gaadhaynin inta xukuumadda Adisaaba laga soo magacaabayo shaksigaas inta oo meesha lanoogu keenayo ina maamulayo ma midoobi karno, waxba inaan been isku sheegin. Marka waxa weye ilaa aan helno shaksi aan inagu iska dhex dooranno oo Ethiopia aan dhahna annagaa qofkana maamulaya iska soo xulanayne, maaragtay shaksigaa noo soo magacaabaysiin inagu heer federaal baa ciddaa doonta madax u magacaabo, laakiin gobolkayga sida gobollada kaleba shaksiga ka talinaya ay u soo doortaan, annagoo aan iska doorano ilaa taanu madaxa banaanaano ma midoobi karno, sababtaa dadku midnima u baahan yihin, laakiin ninkii madaxda ahbaa kala qaybinaya. Afkana wuxuu ka leeyahay midnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, midnimo shacab baa loo baahan yahay buu leeyahay. Wuxuu ka shaqaynayana waa wax kale weeye. Anigu waxaan xaqiiqa ku hayaa maalintii ONLF ay soo xarootay ee ummadoo dhan ay u bannaan baxday, waxaa dhacday Amxaaro way aragtay. Hadda Mustafa waxa hoggaan ku waa Amxaaro way aragtay, waxay aragtay in maaragtay Mustafa uuna shacbiba haysanin uu meel cidlaa fadhiyo. Kadib balaankana u dhiibeen ONLFta kala qaybiyey, dheheen waa kan kala qaybiyey. Marka waa nin mar walba sidaa laleeyahay. Marka qoladaasina waxay inagana sidaan u dadaalayna, iyagana iyaguna ugu dadaalayaan baabi'ina. Marka waxaa weeye waa inaan garanno weeye. Marka wallahi intaas baan walaal ayaan dhahayaa.
Aad baad mahadsantahay walaal, waa nin fikir fiican baa tahay.
Aad usii horreysayna waxaan kaa codsaday meeshan inaad TV-gan inaad joogtaysiin, sababta wixii dadkii xukuumaddii inaan isku hadlayna maaha. Xukuumaddii inagiina midnimaan doonaynaa, xukuumaddiina midnimay afka ka leedahay, baabi kala qaybintii dadkana way ku dhaqmayaan. Marka si dadka aragtidooda hal meel aan uga dhigno, idaacad maaragtay dowladaha dowladda iyo maaragtay xisbiyadaba ka madax bannaan oo ummadda codkooda ku hadasha oo maaragtay ajendaha iyo wixii meesha ka jira ummadda u hadasha inaa maaragtay arrintaasi Inaa u baahanahay.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantahay brother, aad baad mahadsantahay walaal, thank you.
Ayo.
Okay, waxaan ka qabanaynaa hadda Cabdinuur baan ka qabanaynaa oo Germany ku nool. Marka waan soo gabagabeynaynaa 10-ka daqiiqo ee nagu soo socoto. Waxaan iska codsanaynaa in ruuxa maaragtay uu soo gaabiyo. Ruuxa waxaan jeclahay inuu waqti aan siino oo fikirkiisa dhigto. Asalaamu calaykum, Nuur.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qaraxyada Muqdisho, waxaan ka hadlaynay doorashada kusheega ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo cid ay la tartameen aan la garanayn, ay haddana leeyihiin waanu tartamaynaa, oo maaragtay meel walba ay wadooyinka xidheen oo ay qaylinayaan oo safarro ku jiraan. Marka Soomaaliya ku horeeya, kadibna dowlad deegaanka usoo noqo. Welcome.
Axmedow, waan salaamayaa engineer.
Salaamullah.
Iyo
Weeyaan adiga iyo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa xidhiiyayaasha waxa weeyaan Tilmaan TV. Waxaan u malanayaa caawa Jamaal kugulama jiro, ninkii cuslaa iyo waxa weeyaan rag fara badan baa kaa maqan, Cabdiqaadir iyo way kaa maqan yihiin baan u malanayaa, keligaa baan caawa ku arkaa. Si doontaba ha u dhacdee, raggaas iyo adigaba waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Sax. Waa kaa qaadna walaal, salaamullah. Haye.
Dadaal, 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 dadaal aad u fara badan baad ku jirtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan cabursanna waxa weeyaan dadka maxaanku idhahdaa ee codkooda iyo waxa weeyaan rabitaankooda nin walba waxa weeyaan codkiisa dadka dharkiyaa tihiin.
Thank you.
Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay idamkiisana guulaysta baan idin leeyahay. Xilligii la iscaburin jiray, xilligii la iscaburin jiray ee waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa in BBC laga hadli iyo in maxaan ku dhahdaa laga hadlo meel haddee kolkaa dariiq dheer loo marayo ma joogna ee waxa weeyaan agtaanadii baanu kaga dharagno nu ku ciilbaxnay.
Shukran brother.
Marka waxaanu leenahay Tilmaan TV ha lagu xidhmo. Ninkii waxa weeyaan codkiisu, ninkii codkiisu uu doonayo inuu maxaan ku dhahdaa ama dalkiisa uu wax kaga sheego oo waxa weeyaan wax xun oo haysta uu kaga bedelo, waxa weeyaan waa meel aad ka dhergi karta weeyaan insha Allahu tacaala.
Shukran brother, thank you.
Shacabka midaasaanu u sheegaynaa.
Sax.
Shacabka midaasaanu u sheegaynaa. Waxaa kolka ii horeysa, Axmedow, nin baa waxaa la yidhi horta nin buu aqalkiisu gubanaya aqal kale ma baktiyaa la yidhi, ma ogtahay?
Haye, sax.
Aad iyo aad. Waxaa kaleeto oo ii horreysay, waan kuu horreysiine dadkan iyo dalkan inaanu wada leenahay.
Aha.
Shalay aniga oo dhex socda suuqa Stuttgart, waxa weeyaan waddanka Germany, waa gobol baan u malaynayaa, waxa weeyaan caasimadiisa Stuttgart baa la yidhahdaa. Aniga oo dhex socda waxaan kusoo baxay calamadaas maxaan ku idhahdaa ee Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed iyo calamo fara badan oo dad nin farshaxanihi waxa weeyaan suuqa intii uu dhigay waxa weeyaan dee waddan walba waka calankiisii uu leeyahay oo lacag baa kolka la kordhigaya.
Aha. Haye.
Dariiqan kolka marayay oo waxa weeyaan calanka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa calan bildaan dheer oo waxa weeyaan hadee kolkii aad maxaan ku dhahdaa aragto qofkii dhiigle waxa weeyaan hadee kolley adigu jirkayga waxaa kasoo booday xaadintaa leeg baa kasoo booday oo qodaxa.
Haye.
Waan kusoo weecday oo calamadii kale intii aan soo jiiray waxaa la yidhi warka joog, warka joog, warka joog baa la yidhi oo lacagaan jeebka ku hayay baan dul dhigay. Kolkaa video baan weliba duubaya.
Haye.
Kanaan kolka anigu leeyahay baan idhi.
Sax.
Waxaan kolka idhi calanka Ogaadeenya ii sawir baan idhi oo meeshii oo buuxdaan kolka arkay.
Aha.
Kanaaba kolka igu filan baan idhi.
Marka kiina mi ku saaray?
Maya, waxa weeya meeshii baa iga buuxsanto dee calamadii kale oo wakti la geliyey inay maxaan ku dhahdaay aan macnaha aan haddee laga qaado sawirkii in laga qaado oo haddana wakti dheer la geliyey taasay noqotay.
Oo lasoo printi gareeyo weeyaan. Sax.
Marka sidaa darteed wuxuu yidhi xilli dambeeta adigu aanu isu nimaadno. Marka kanaaba igu filan baan idhi kol haddaan calankii Soomaaliya ee waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa ummadda shanta Soomaaliyeed midaynayaba haddii aan lacag
Shantii Soomaaliyeed midaynayay Soomaaliya oo dhan aan haysto dhe. Sax.
Kan haddii aan kol maanta aan lacag dul dhigay oo waxa weeyaan lacag yar baa dul taallay oo waxa weeyaan aad u yar. Marka waxa weeyaan kolkii aan lacagtii arkay baa jirka iyo qodaxi iga booday iyo calamo kaleeto oo lacag fara badan ay dul taallo.
Aha.
Waxa weeyaan lacagaan kolkii haddee jeebkayga wixii aan ku hayay baan intaan jeebka horay u geliyay baa gooraan ku tuuray ma garanay.
Dawlo, haye. Aha.
Marka waxa weeyaan kolkii aan leeyahay aqalkayga oo gubanaya dee aqal kale ma baktiin karo kolkaan leeyahay Soomaaliya waxaad u aragtaan xaafadii baa gubanaysa hoose oo waxa weeyaan uu dabku ku shidan yahay.
Haye.
Marka innaguna waxa weeyaan guud ahaan dad kala maarma saas aynaan u ahayn oo haddii calaamad gooni ahba ma kala lihina calankaasa inaga dhexeeya oo waxa weeyaan degti iyo dusha inoo wada saaran.
Sax.
Marka horey waxaanu idhi bay ahayd Soomaalida walaalaanu nahay tan iyo waa dheere.
Maasha Allah. Haye.
Waktigoona saacida haddaan waya saara gaano.
Aha.
Wacyigelin waxsin iyo wanaag kalama waabteene. Laakiin wuxuush baa ku jira aan wargal ahayne.
Haye.
Waktigoona saacid
Good.
walaalkay ninkan moodayee warankay taagay.
Waranka ii taagay.
Igu wareegaysano waxidkaa jiraaye. Waa xilliyada halgamayaasha la dhiibayey. Ma walwalo intaan waabta oo weecan kaari mayo.
Haye.
Wiriirigu intuu naga fadhiyo aniga waygayga. Waajibkaan lahayn iyo dagaal lagama waantoobo.
Sax. Labantood.
Waran laba aflaan sidan intay wiilashu joogaane.
Waran laba aflaan sida intay wiilasha joogaane. Aha.
Kuma sii wadi karo oo
Maasha Allah, abwaan baa tahay, maasha Allah, maasha Allah, abwaan.